Awalan waxaan salaamayaa madasha tan quruxda badan oo ay ka soo qayb galeen madaxdii dowladda, ergooyinkii laga soo kula xulay sagaalka gobol iyo 50-ka degmo, halkaana u fadhiya in ay ansixiyaan nin xeerkii loo asaasay, loo sameeyey xisbiga Kaah iyo golihii dhexe oo la doortay oo uu guddoomiyaha u ahaa madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni. Waad salaaman tihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ina ka maqan oo safar howleed inoo ka maqan, madaxweynaha ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa tiimkii shaqadan qabtay quruxda badan oo uu hogaaminayay Wasiir Ilyaas. Waxaan kaloo salaamayaa hooyooyinka quruxda badan, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ururada haweenka, wasiirada, xildhibaanada, kasoo qaybgalayaasha kale oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, farxad weyn ayay ii tahay maanta madashaan inaan kasoo qayb galo. Markii aan magacayga idiin baro, waxaa lay dhahaa Xadiye Barre Siciid. Waxaan ka mid ahaa ergadii ka soo gashay Nugaal, gaar ahaan degmada Dangorayo. Magacayga caadigahay waa kaa. Waxaan leeyahay magac kaloo laanaysa, waxaa la yidhahdaa Xadiyo Dangorayo Kaah Puntland Soomaaliya. Nin la yidhahda Jaamac Salaad Dhega Dheere baa wuxuu yidhi Afrikana ku darso. Saa waxaan idhi ictiraaf bay u baahan tahay. Haddaan kaftankii halkaa kaga gudbo, runtii wax yaroo dardaaran ayaan bixinayaa inteennan oo isku talo ah oo isku mowqif ah oo maanta qabiil keliya leh oo xisbiga Kaah qabiilkiisu yahay. Waxaan anigu ogahay ama se ay qalbigayga ku jira wax kasta oo horumara oo aan damacno inaan ku dhaqaaqno inuu yahay mid fulaya Ilaahay amarkiis. Maadaama aynu awooddaa leenahay inaynu ka wada shaqayno masaalixda dadka, dalka iyo dadka iyo diinta, inaynu aayadda ku dhaqanno, waxtamsimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, inaynu ku dhaqanno xarigga Ilaah, inaynu wada qabsanno, ammaanka inaan ka wada shaqayno. Runtii ma aanan akhrin xeerka oo arrimo howlo badan oo kale ayaan ku jiray, laakiin saddex qodob baan ishaan mariyey: amniga, cadaaladda iyo maamul wanaagga. Saddexdaasiba waxay yihiin arrimaha budriga u ah hawsha aan wadno. Haddii aan la helin cadaalad, waxba ma soconayaan. Ammaan haddaan la helinna, waxba ma soconayaan. Maamul wanaag haddaan la helinna, waxba ma soconayaan.